Aad mahadsan tahay. Wafdi uu hogaaminayay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo sidoo kale xildhibaano kamid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa maanta gaaray degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo qeyb ay ka sugan yihiin ciidamada dadka deegaanka ah oo dagaal xoogan in muddo ah kula jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wafdigan waxaa marka gaareen deegaanka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Ujeedka mas-uuliyiintan deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ayaa lagu sheegay in hordhac u yihiin wafdi la sheegay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo la sheegay in maalmaha soo aadan uu gaari doono deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Wisil, halkaas oo sidoo kale uu booqan doono fariimaha ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka dagaalka xooggan kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilo kala duwan oo deegaanka ayaa xaqiijiyey in madaxweynuhu uu dhowr goobood oo Galmudug ah oo furmo dagaal ay ka furan yihiin uu tegi doono, islamarkaasna ciidamada kala duwan ee dowladda iyo kuwa deegaanka uu ku dhiirigeli doono dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa isna la filaya in saacadaha soo aadan uu gaaro degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, halkaasoo sidoo kale gondhig uu ah abaabulka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud.
Xasanow, marka ujeedada ugu muhiimsan oo wafdigan ay halkaasi u tagayaan warbaahinta ma la wadaagan?
Mas-uuliyiintan deegaanka gaaray waxaa sida la sheegay hordhac u yihiin wafdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaarayo dhowr goobood oo fidsan ah ciidamada kala duwan ee deegaanka iyo kuwa Galmudug oo garabsanaya ciidamada Galmudug ee doonaya in Al-Shabaab ay duulaan ku qaadaan. Waxaana degmada Wisil ku sugan cutub ka tirsan daraawiishta Galmudug. Sidoo kale degmada Baxdo deegaan hoostaga ayaa la sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu booqan doono, waxaana sidoo kale Baxda saacadaha soo aadan gaari doona sida ila kala duwan ku yaalla madaxweynaha Galmudug oo isna qayb ka ah wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda kusoo dhaweyn doona deegaanka, islamarkaasna ku heli doona booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku tegi doono dhowr goobood oo ay ku sugan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka oo garab kaliya daraawiishta Galmudug oo fariisin ay ku leeyihiin islamarkaasna.
Aada umahadsanta, aada umahadsanta.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.